Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya sportska ayaana si guud u eegi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu fiirino ciyaarihii la ciyaaray habeenkii xalay ahaa, Ingiriiska ayaa guul muhiim ah gaaray habeenkii xalay ahaa. Finland ayuuna kaga adkaaday 3 gool iyo 1 ayuuna ku adkaaday xulka England oo kulankii ugu dambeeyey guuldaro ay kala kulmeen xulka Giriiga. Laakiin ugu dambeyn xulka qaranka lagu magacaabo Ingiriiska ayaana guul muhiim ah ka gaaray dhigiisa xulka qaranka lagu magacaabo Finland. Grealish ayaa 18 daqiiqo shabaqa gaaray, halka ciyaaryahan Trent Alexander-Arnold goolkii labaad uu dhadhaliyey. Declan Rice ayaana raacsaday goolkii saddexaad ee xulka Ingiriiska. Marka Ingiriiska saddexdaas gool iyo hal ayayna ku adkaadeen. Saddexdaasna waxay ka dhigantahay Ingiriiska marka hadda UEFA Nations League groupkooda in 9 dhibcood ay leeyihiin. Keliya kulanka Giriiga ayaa laga adkaaday ma ahane, Ingiriiska waxa waaye foomkiisa aad buu u fiican yahay. Guushaasi muhiimka ayuuna habeenkii xalaha gaaray. Grealishna performancegiisa waa laga yaabay, sababtoo ah ninkaani soo ninkii Lee Carsley oo shaqada macalinka Ingiriiska kumeel gaar looga dhigay, waxa waa bandhigiis innaba caadi maahan. Grealish waxa waa laba gool ayuuna sii marayaa macalinkan intuu ka hoos ciyaaraya, halka kulamo badan oo Southgate ka hoos ciyaaraya keliya laba gool oo u dhaliyay. Marka Ingiriiska guushaasi muhiimka ayayna habeenkii xalay gaareen. Waa xulka keliya eena habeenkii xalaha ku waaweyn ciyaaraya ayayna qayb ka ahay Ingiriiska. Marka guushaasi muhiimka ah ayuuna habeenkii xalay ahaa gaaray, waxayna ka dhigan tahay marka Lee Carsley shaqadiisa ma sii hayn doonaa mise waxa waaye ninkani way ay ka tegi, micnaha ay ka reebi doonaan. Kolley waqtiga ayaa loo deyi doonaa, laakiin waxa waaye Ingiriiska guushaasi muhiimka ah ayuuna habeenkii xalaha gaaray. Markaana haddii aynu fiirino wararka ciyaaraha ayaana si guud u eegi doonaa. Waxaynu fiirin doonaa ninkii Pep Guardiola ahaa ayaa habeenkii xal ahaa waraysi laga qaaday oo jiray. Si kooban ayuuna Fabrizio Romano usoo koobay, waanu fiirin doonaa waxyaaba ugu muhiimsan ninkani oo ka dhahay. Mid ugu muhiimsan ayaa ah ninka Pep Guardiola in shaqada macalinka xulka England ninkan ka waran ayaa la yiri, shaqada Ingiriiska ma qaban doontaa maadaama Manchester City qandaraaskaaga uu dhammaanayo, shaqada xigta ma noqon doontaa xulka Ingiriiska inaad macalin u noqoto? Wuxuu leeyahay taasi ma ahan ayuuna leeyahay mid run ah ayuuna leeyahay. Hadda waxaan ahaa ayuuna leeyahay macalin Manchester City ah, marka ma go'aansanin ayuuna leeyahay inaan shaqo kale aan qabto, keliya hadda shaqadeeda ayaan ku faraxsana ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. Marka Pep Guardiola xoogo waxa waa wuu gagaabsanayaa. Manchester City waynu ognahay 115 qalad in lagu haysto, taasi ma dhici doonto haddii Man City lagu waayo qaladaadkaasi. Pep inuu sii joogi doono ayay u badan, sababtoo ah mashruuc wuxuu haystaa waxa kasta uu doonayay in loo sameynayo. Kooxdan Man City wax kasta ayay u qabanaysaa, bax ma dhehayso, nala joog ayayna taagan yihiin, aad bay u jecel yihiin. Marka Pep Guardiola hadda qaran wuu jecel yahay inuu qabto, hore wuu uga hadlay, laakiin wuxuu leeyahay in Ingiriis shaqadiisa qabanaya taasi mid run ma ahan ayuuna leeyahay. Hadda Man City ayaan ku faraxsanahay, shaqada Man City ayaan hayaa ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. Sidoo kale maadaama qandaraaskiisa uu dhacayo, haye ayaa la leeyahay kawar mustaqbalka. Still wuxuu leeyahay hadda shaqo ayaana haystaa, laakiin wixii dhici doono waana arki doonaa ama waa go'aansan doonaa ayuuna leeyahay ninka Pep Guardiola ahaa. Marka qandaraaskiisa ninkani wuu ka hadli doonaa. Sidoo kale waxa laga weydiiyey Barcelona ayaana maadaama Pep Guardiola Champions League uu qayb ka yahay, kawarna ayaa leeyahay, ma jeclaan ayuuna leeyahay in face aan kula hor imaado kooxda Barcelona Champions League, ma jeclaan lahayn ayuuna leeyahay taasi, sababtoo ah Barcelona aad buu u jecel yahay, waa tiimka kooxda rayadeeda ayuuna leeyahay, waana wadnaheeda kooxda kubadda cagta Barcelona. Pep lagama maro kooxda kubadda cagta Barcelona, aad buu u jecel yahay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Lionel Messi ayaa wax laga weydiiyey. Ninkaani waxa waa cid isku haysata male ayuuna, waa midka ugu fiican kubadda cagta ayuuna leeyahay, maba jira ninka fiican ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo. Maybe xitaa haddii ay ahaan lahayn Pele iyo Diego Maradona, laakiin Messi wuxuu leeyahay waa mid ka mid ah midka ugu fiican dunida ayuuna leeyahay. Marka Pep Guardiola asi waxa waa wax qarqarsi ma yaqaano, waxa uu jecel yahay qalbiga ayuu ka hadlaa, wuu sheegaa. Marka ninkii Pep Guardiola ahaa ayaana sidaasi shirkiisii jaraa'id uga hadlay. Markaani waxaynu fiiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, aan dhehe ciyaaryahanka lagu magacaabo, waxaynu eegi doonaa ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Arsenal William Saliba.
Saliba Arsenal kalsooni ayay ku qabtaa in ay sii haysan doonaan 23 jirkani uu baaqi ku sii noqon doono garoonka Emirates, ayayna kooxda kubadda cagta Arsenal kalsooni ku qabaan. Arsenal albaabka waxaa u taagan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real Madrid ciyaaryahanka ay soo dalbatay xitaa ciyaaryahanka ayaana diideynin. Marka Arsenal baqdin ayay ka qabtaa, laakiin kalsooni ayay ku qabtaa difaacana birta ah. Madridna xagaaga dambe duulaanka ugu weyn ay soo qaadi doonto waxay noqon doontaa Saliba siday Arsenal ugu qaadi doonto. Arsenal waxay doonaysaa ciyaaryahankan inay sii haystaan contract waqti dheerna inay ka seexdaan ayayna doonayaan. Express ayana soo daabacayso. Dhanka kale, ninkii Cesc Fabregas ahaa wuxuu leeyahay waxyaabaha baraha bulshada ka socda micnaha ha raacinina ayuu leeyahay. Fabregas ayaa ku booriyey taageerayaasha inaysan rumaysanin wax walbo ay akhriyaan dhinaca baraha bulshada, micnaha waa qoraal fake ayuuna leeyahay. Baraha bulshada waxaa ka socda waxay tahay Cole Palmer iyo Bukayo Saka isbarbardhig lagu sameynayo ayuu Fabregas hadda kahor wuxuu ku leeyahay Bukayo Saka ayaa fiicnaa, Palmer kooxaha Big Six-ka xitaa meel uu kaga soo geli kara ma jirto ayuu hore u dhahay. Manchester United iyo Tottenham haa, laakiin kuwa kaleet meel uu kaga soo geli karo ma jirto ayuuna dhahay. Haddana Palmer waxa uu sameynaya kubadda cagta waa loo jeedaa, xitaa ciyaaryahanka Ingiriiska ugu fiican ayuuna noqday. Xitaa wuxuu hadda ka hor dhahayba position uu kaga soo geli karo safka England xitaa ma jirto ayuuna leeyahay. Laakiin hadda Palmer cid kasta ayaa u riyaaqday bandhigiisa, waxyaabaha uu ka sameynaya. Fabregas wuxuu leeyahay warkaas ha raacinina, waxaas si khaldan ayaa wax hadal loo dhigay maahane, ani saas kale ma jeedin. Palmer waa ciyaaryahan fiican. Fabregasna labadani kooxood hore ayuuna ugu soo ciyaaray. Palmer ciyaaryahanka da'yarka ugu fiican ayuuna noqday, bandhigiisa waa loo jeedaa, goolashiisa waa loo jeedaa, Ingiriiska bandhiga uu ka sameynayo. Marka wuxuu leeyahay waxyaabahaas ha raacinina, ciyaaryahankan waa mid fiican, Bukayo Saka waa ciyaaryahan fiican. Marka labada xidig aad buu u amaanay ninkii Cesc Fabregas ahaa. Marka baraha bulshada taageerayaasha sidee wax u dhigayaan waxba kama jiraan ayuuna leeyahay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka transferka haddii ayna fiirin, Liverpool ayaa doonaysa inay la soo seexato weeryahanka Eintracht Frankfurt ninka lagu magacaabo Omar Marmoush bishii Janaayo ayayna doonaysaa, waxayna diyaar u yihiin dalab 60 milyan ah inay ka gudbiyaan ciyaaryahankan 25 jirka u dhashay dalkaasi iyo Masar. Eintracht Frankfurt ayuu noo ciyaaraa ciyaaryahankani, waxayna u arkaan mid ka bedeli lahaa Mohamed Salah kooxda Liverpool. Fajijis ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Arsenal ayaa ilgaar ku hayso 22 jirka khadka dhexe ugu ciyaara xulka Ukraine iyo kooxda Shakhtar ninka lagu magacaabo Georgi Sudakov. Ciyaaryahankan waa la isla arkay bandhigiisa, Arsenalna ilgaar ayayna ku hayaan qaabkii ay kula soo wareegi lahaayeen, sida Good Offside ay soo warinayso. Dhanka kale, Barcelona ayaa xiiseynaysa ciidiga khadka dhexe kooxda Arsenal Thomas Partey. Xitaa Arsenal kama hor istaagi doonto ciyaaryahankan oo iska fasixi doonaan. Kooxda Barcelona ilgaar ayayna ku hayaan, free ayayna ku qaadan karaan haddii kooxda Barcelona xagaaga dambe ciyaaryahankan Arsenal si free ah ugu tago, sida Team Talk ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda reer Sacuud Carabi Al Hilal ayaa raadinaysa beddelka Neymar, waxayna ilgaar ku hayaan ciyaaryahanka Vinicius Junior, kaasoo ay doonayaan keenistiisa inay 1 bilyan ay ku bixiyaan, 500 oo milyan ninkani iyo 5 sano mushaar ah inay sii doonaan, iyo 500 oo milyanna Madrid ay ku wareeji doonaan qaabkay kusoo qaadan lahaa Vinicius, sababtoo ah Neymar xagaagi dambe uu ku tegi doonaa. Ninkani wax uu caawiye ma uusan jiraba, haddii u badan shan kulan bis ayuu u ciyaaraa Al Hilal, lacagta loo ka dhameeyey maahane xitaa ninkani waxa waaye wax ay ku haystaan mala, waa iska fasixi doonaan, Vini ayayna bedelkiisa soo qaadan doonaan, Marca ayana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda Juventus ayaa laga yaabaa inay u dhaqaaqaan 27 jirka kooxda Everton Dominic Calvert-Lewin, kaasoo qandaraaskiisa xagaaga dambe dhacay ayayna ilgaar ku hayaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Juventus, maadaama weeryahankani baadagoob ay ugu jiraan kooxda kubadda cagta ee Juventus qaabkii ay kusoo qaadan lahaayeen, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aynu fiirno, waxaynu eegi doonaa kulamada la ciyaari doono maanta. Kulamo waaweyn ayaa jiro dhankani iyo horyaalada ayaana la ciyaari doonaa. Waxaynu fiiri doonaa dhankan iyo xulalka Netherland iyo Germany, kulan adag 9:45 ayaa ciyaari doona. Italia, Israel, sidoo kale Belgium, Faransiiskana way ciyaari doonaan. Kulamadan wixii kusoo korana barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.